Jabuuti ayaa bilowgii bishan ku dhawaaqday inay Itoobiya siinayso dekada dhinaca waqooyi ee Tajoora Jabuuti, oo ay aaminsan yihiin in isticmaalka dekada Tajoora uu kor u qaadi karo ganacsiga gobolka iyo hagaajinta xiriirka kaabayaasha dhaqaalaha ee Itoobiya iyo Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa waraysi uu siiyey wariyaha VOA da Peter Clottey waxa uu kaga hadlay arintaasi.
Still on the table. The main motivation from our side.
Arrintaasi weli miiska ayay saaran tahay. Ujeeddada ugu weyn ee aanu ka lahayna waxay ahayd inaannu yarayno xiisadda ka dhex jirta Itoobiya iyo Soomaaliya. Maadaama oo Itoobiya ay raadinayso marinbadeed, waxaan dowladda Itoobiya u sheegnay inaannu diyaar u nahay inaannu la wadaagno mid ka mid ah dekedaha ku yaalla waqooyiga dalka, xitaa inaan u ogolaanno maaraynta dekeddaasi oo aan eegno nooca heshiis ee aan wadageli karno, sida inaan shirkad wada samayno, kadibna aan bilowno inaan Itoobiya siino marinbadeedka ay codsatay. Dabcan annaga waxa ay naga soo jeedaa arrintani. Tani waxay sidoo kale fursad u tahay kor u qaadidda ganacsigeenna aan la leenahay Itoobiya iyo abuurista kaabayaal cusub. Waddadu waa ay jirtaa oo waxay u socotaa waqooyiga, laakiin haddii Itoobiya ay qayb ka mida gaadiidkeeda keento dekedaha Tajoora, waxaan hubaa in gobolku uu ka faa'iidaysan doono. Hubaal waxa ay abuuri doontaa arrintaasi xaalad ku habboon gaadiid iyo badeecado aan kala go' lahayn. Sidoo kale hubaal waxa ay yarayn doontaa arrintaasi kharashaadka gaadiidka, taas oo faa'iido badan u yeelan doonta labada dal. Sidaasi darteed waxaan u malaynayaa inay tahay xaalad faa'iido u leh labada dhinac. Soo jeedintuna weli miiska ayay saaran tahay, waxaana sugaynaa jawaab dhowaan ka timaada Itoobiya.
Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa dhinaca kala sheegay in Jabuuti ay weli wado doorka dhexdhexaadinta ee lagu xalinayo xiisada u dhexeysa Muqdisho iyo Addis Ababa, si looga baaqsado in xiisadaasi ay dagaal isku bedesho.
Of course, we, as the chair of IGAD, our main goal is
Dabcan annagoo ah shirguddoonka xilligan ee IGAD, ujeeddadeennu waa in aanan ka hortagnaa xiisadda oo isku beddesha dagaal furan oo labada dal u dhexeeya. Sidaasi daraaddeed waxaan xiriir dhow la sameynay Soomaaliya. Waxaan isku daynay abaabulka shir madaxeedka IGAD si arrintan looga hadlo magaalada Entebbe ee dalka Uganda. Sidaasi darteed waxaan isku dayeynaa inaan soo bandhigno xal kasta, sida aan sheegnay, oo aan xiisadaas ku dejino si aanay isugu bedelin dagaal, waayo gobolku ma baahna dagaal kale, iyadoo horeyba loo wajahayay dagaalka Suudaan. Waxaa kale oo taagan arrinta weerarada Xuutiyiinta ee maraakiibta ku sugan marinbadeedka Baabalmandab. Sidaasi awgeed Geeska Afrika oo dhan waxa uu ku sugan yahay xaalad adag, waana wakhtigii wadamada xubnaha ka IGAD ay bog cusub u furi lahaayeen si loo horumariyo xiisadaha taagan loona damiyo. Hadda waa wakhtigii aan dhammaanteen diiradda saari lahayn barnaamijyada horumarineed. Haddii aad eegto bulshooyinka dhaqaale ee qaaradda Afrika, waxaynu ku jirnaa liiska u hooseeya ee gobolada horumaray, kuwaasoo horumariyay isku xidhnaantooda. Waa inaan hadda diiradda saarno isku xidhnaanta dalalka degmada. Sidaasi daraaddeed waxaan ka shaqaynaynaa arrintaasi. Waxaan u malaynayaa in inta Jabuuti ay tahay guddoomiyaha IGAD inaan isku dayi doonno inaanu sare u qaadno iskaashigaasi. Isku xidhnaantaas ka dhexaysa wadamada gobolka waa waajibkayaga.